Sharcigu wuxuu sheegayo xaqa cadaaladu sheegaysaa, hadduu meeyarkii tegey, meeyar ku-xigeenku inuu meeshii qabto. Hadduu maanta Cira meesha ka baxo, wuxuu odhanaya sharcigu waa inuu madaxweynuhu meeyar ku-xigeen ku qabtaa. Meeyar ku-xigeenkaa loo daayo, ku-xigeenkana qof kaloo reer Hargeysa ah oo miyir qaba oo laleeyahay waxba ku soo biirin karaya meeyarkii sii joogay shaqada sii hayay ku-xigeenkii halagu sameeyo, oo reer Hargeysa ah oo qabiil loo eegin, laakiin reer Hargeysa ah, Hargeysa originalkii dadkii deganaya ha sameeyo. Laakiin waxaan ka tuurayaa hadduu meeyarka yidhi waan ka tegayaa, faraha ka qaado. Isagoo inuu markaa yidhaaho heel baan saarayaa iyo heel baan ka dishiya maaha. Isagu wuxuu booskii waan baneeyaa weeye. Waxay u taalaa markaa boos inuu taala inuu ku wareejiyaa weeye madaxweyne meeyar ku-xigeenka. Waxaan leenahay sharciga ku soo noqda. Sharcigu waxa weeye horta marka horeysa ina sharciga lagu shaqeeya weeye, in dibadda lagaga shaqaysta maaha arrinta magaranaysaayey dowladda hoose. Adduunka lama arag dowladda hoose oo wasiir xukuma, adduunka ma jirto. Waa dowlad hoose iyo dowlad sare. Horta marka horeysa halkaasaan ka qaldamno, dowladnimo garan maysaane. Wasiir aan lasoo dooranay inuu dowladihii hoose uu yidhaha marka doona anaa fadhiista odhanaya marna odhanaya qata, adduunka meel ka dhacda ma jirto.